Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka oo aad kala socotaan bogga Shiine Culay, uuna idinla socodsiinayo anigoo ah Shiine Culay. Qodobada aan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Israa'il oo ku dhicila inay duqayso Suuriya, Trump oo sheegay inuu si daran u ciqaabayo Sacuudiga, Maraykanka iyo Taalibaan oo ka wada hadlaya sidii Afghanistan looga saari lahaa ciidamada shisheeye, xiriirka Turkiga iyo Maraykanka oo soo hagaagaya, Maraykanka iyo Ruushka oo ku howlan dhismaha ciidan ka howlgala hawada sare, Iiraan oo ku eedaysay Maraykanka inuu la damacsan yahay isbeddel siyaasadeed. Israa'il oo si joogta u duqayn jirtay Suuriya ayaa ku dhicila inay duqayso dalkaas tan iyo markii Ruushku ku qalabeeyey ciidanka difaaca hawada Suuriya gantaalada S-300. Israa'il waxay ku marmarsiyoon jirtay inay duqayso fariisimo ay gudaha Suuriya ka dhisteen ciidanka Iiraan iyo maleeshiyaadka Xisbullah ee dalkaas ka dagaalama. Sidoo kale Israa'il waxay sheegi jirtay inay u qaaddo tallaabadaas milatari si ay uga hortagto in Iiraan u dusiso ururka Xisbullah ee ka dhisan Lubnaan saanad ciidan iyo gantaalada balistiga ah. 17-kii Sebteembar ayay si aan ku talagal lahayn u soo rideen ciidanka Suuriya diyaarad basaas oo Ruushku lahaa, taasoo ay gabaad ka dhigteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'il. Ruushka ayaa ku eedeeyey mas-uuliyadda shilkaas Israa'il, isagoo kaga jawaabay inuu gantaalada difaaca ee S-300 siiyo Suuriya si ay awood ugu yeeshaan inay ka difaacaan hawadooda Israa'il. 2dii Oktoobar ayuu Ruushku ku wareejiyey Suuriya gantaalada S-300, kuwaasoo awood u leh inay sugaan ammaanka hawada Suuriya, iyagoo diyaaradaha iyo gantaalada cadowga ka toogan kara 250 kilomitir. Sidoo kale waxaa gantaalada la socday raadaar awooda inuu la socdo dhaqdhaqaaqa hawada qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe oo Israa'il ku jirto. Tan iyo xilligaas Israa'il waa ka warwareegaysa inay duqayso Suuriya, sababtoo ah sidii hore Suuriya uma sacba marna. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'il ayaa laga soo xigtay iyagoo leh hadda wixii ka dambeeya Israa'il waxay adeegsan doontaa gantaalada kuruuska ee laga gano maraakiibta badda. Sidoo kale Maraykanka oo xulufo la ah Israa'il ayaa u ballan qaaday inuu u kordhin doono diyaaradaha casriga ee F-35, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka dhuuman karaan raadarada, balse diyaaradahaas ayaa cillad farsamo darteed Maraykanku gebi ahaanba toddobaadkan dhulka u dhigay. Goor hore ayay Israa'il ku hanjabtay inay duqayn doonto beteriyada S-300 haddii ay khatar geliyaan diyaaradaheeda. Hase ahaatee Ruushka ayaa ku goodiyey haddii Israa'il taabato gantaaladaas inuu adeegsan doono hubka casriga ah ee u yaalla Suuriya oo ay ka mid yihiin gantaalada S-400 iyo maraakiibta taagan badda Mediterraneanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Israa'il ayaa ku calaacalay inaysan hadda wixii ka dambeeya awoodin inay duqeeyaan Suuriya, iyagoo ka dalbaday Maraykanka inuu usoo gurmado. Ruushka oo xiriir fiican la lahaa Israa'il ayaa horey ugu oggolaaday inay duqeyso Suuriya, balse xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Tel Aviv ayaa xumaaday markii Israa'il ku talax tagtay Suuriya oo ay xulfo yihiin Ruushka. 2000 ayay soo bilowdeen wadahadallada Suuriya ku doonaysay inay Ruushka kaga soo iibsato gantaalada S-300. Hase ahaatee wadahadalladii socday waxaa hakadgeliyey dagaaladii sukeeye ee dalkaas ka qarxay sannadii 2011-ka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu si daran u ciqaabi doono Sacuudiga haddii ay ku caddaato inay dileen wariye Jamaal Khashoggi. Waraysi uu siiyey telefishinka CBS ayuu ku sheegay in Sacuudigu beeniyey inay wax luga ku lahaayeen waayitaanka wariyaha, balse ay awoodu leeyihiin inay ogaadaan sida wax u dhaceen, ayna samayn doonaan baaritaan qoto dheer. Trump oo la weydiiyey inuu taageerayo hindisayaal ay wadaan senataro ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka oo doonaya in cunaqabatayn la saaro Sacuudiga, ayaa sheegay inay ku xidhan tahay hadba cunaqabatayntu nooca ay tahay. Wuxuu sheegay in cid kasta doonaysa in Sacuudigu hub ka dalbado, Ruushka ayaa doonaya, Shiinaha ayaa doonaya, balse Maraykanku uu ku guulaystay. Wuxuu carabka ku dhuftay haddii Maraykanku joojiyo hubka uu ka iibiyo Sacuudiga inay ka dhigan tahay in Maraykanku laf ahaantiisa isciqaabay, maadaama 110 bilyan oo dollar ay waayi doonaan. Trump ayaa sheegay inuu tallaabooyin kale qaadi doono oo si daran u ciqaabi doono Sacuudiga. Weriye Jamaal ilaa iyo hadda lama oga meel uu jaaniyo cirib dhigay, walow saraakiisha Turkigu u sheegeen warbaahinta in Sacuudigu ku dhex dilay qunsuliyadda ay ku leeyihiin Istanbul. Sacuudigu wuxuu horey u sheegay inay ogol yihiin in Turkigu gudaha u galo qunsuliyaddooda oo uu baaro, balse wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay inaysan weli Riyaad u ogolaan inay galaan dhismaha, isagoo dalbaday inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii hore si ay halkaa u galaan khubro Turki ah iyo kuwo ka socda dalalka ay saaxiibada yihiin. Maraykanku wuxuu aqbalay inuu kala hadlo wakiillo ka socda Taliban oo ku sugan Qatar sidii Afghanistan looga saari lahaa xoogga shisheeye oo uu hogaaminayo ee dalkaas ku sugan, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan Taliban. Kulan ka dhacay caasimadda Qatar ee Dooxa oo u dhexeeyey Wakiilka Maraykanka Salmay Khaliil Saad iyo wakiillo ka socda Taliban ayaa looga dooday shuruudo ay Taliban ku xidheen sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda Afghanistan 17-ka sano. Wafdi ka kooban lix xubnood oo ka socda Maraykanka oo gaaray Dooxa si ay ula kulmaan hoggaanka Taliban ayaa lagu heshiiyey in laga wada hadlo arrin kasta oo ay ka mid tahay sidii Afghanistan looga saari lahaa xoogga shisheeye ee ku sugan, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan Taliban. Inkasta oo lagu heshiiyey in si guud looga wada hadlo wax kasta, haddana weli si faahfaahsan loogama wada hadlin, ayuu sii raaciyey mas-uulka u hadlay Taliban oo ku daray in la filayo wadahadal dheeriya inay dhex maraan labada dhinac mustaqbalka dhow. Madaxweyne Trump ayaa horey u kordhiyey tirada ciidanka Maraykanka ee ku sugan Afghanistan, isagoo gaarsiiyey 14,000, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyad cusub oo ka dhan ah Taliban. Horey ayuu ururka xagjirka u sheegay in joogitaanka ciidamada shisheeye ay caqabadda ugu weyn ku yihiin nabadda Afghanistan. Sidoo kale Taliban waxay dalbanaysaa in laga qaado cunaqabateynta saaran hoggaankooda, in xabsiyada laga sii daayo dagaalyahanadooda iyo in loo oggolaado inay furtaan xafiisyo rasmi ah oo siyaasadeed. Bilihii lasoo dhaafay ayuu wakiilka Maraykanku kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Bakistan, Afghanistan, Sacuudiga iyo Imaaraadka, kulamadaas oo qayb ka ahaa sidii loo cusboonaysiin lahaa wadahadallada Taliban. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Aqalka Cad ku qaabilay baadari Andrew Brunson saacado kadib markii uu ka degay Washington, isagoo kasoo duulay Turkiga oo muddo 2 sano ah ku xidhnaa. Trump wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha Turkiga oo uu sheegay inuu suurtogeliyey sii deynta baadariga, isagoo xusay inay tallaabadani hagaajin doonto xidhiirka Washington iyo Ankara. Baadarigan 50 jirka ah ayaa Jimcihii lagu xukumay 3 sano xarig ah markii maxkamadi ku heshay dembiyo argaxiso, balse waxay amartay in la sii daayo maadaama uu muddo badan xabsiga ku jiray. Trump horey wuxuu u caddeeyey inuusan wax heshiisa la gelin Turkiga si ay u sii daayaan baadariga, hase ahaatee wuxuu hoosta ka xariiqay in Ankara qaaday tallaabo muhiim ah oo hagaajin doonto xiriirka. Waxaa la filayaa inuu hagaago xiriirka labada dal, taasina ay suurtogeliso in Maraykanku qaado cunaqabatayntii uu horey u saaray Turkiga markii uu ka dhaga adeegay inuu sii daayo baadariga. Diblomaasiyiinta ayaa qaba inaan wax badan iska bedeli doono xiriirka sii xumaanaya ee Turkiga iyo Maraykanka, maadaama weli Ankara doonayso inay hub ka iibsato Ruushka. Gantaalada difaaca hawada S-400 ayuu Turkigu ka iibsaday Ruushka, kuwaas oo soo gaari doona bilowga sanadka 2019-ka, heshiiskaas oo Washington si adag uga soo horjeedo. Maraykanka ayaa ku goodiyey inuu cunaqabateyn saari doono dal kasta oo hub badan ka iibsada Ruushka, wuxuuna dhowaan cunaqabateyn saaray Shiinaha oo diyaarado dagaal iyo gantaalada S-400 ka iibsaday Ruushka, isagoo cunaqabateyn taas la mida ugu hanjabay Indiya iyo Turkiga oo iyaguna la galay Ruushka heshiis ay kaga iibsanayaan isla gantaaladaas. Iyadoo muddo dheer loo arkayay wax mala awaal ah in hawada sare lagu dagaalamo, ayuu madaxweynaha Maraykanku sheegay inay muhiim tahay in Washington dhisato ciidan ka howlgala hawada sare. Wuxuu sheegay in Ruushka iyo Shiinuhu ay ku howlan yihiin dhismaha ciidankaas oo ay kaga horreeyaan Maraykanka marka ay timaado dadaalada loogu jiro cududda ciidan ee hawada sare. Ruushku durba waa bilaabay, Shiinuhu durba waa bilaabay, balse innagu waxaynu haysanaa dadka dunida ugu cajiibsan, waxaynu samaynay hubka dunida ugu weyn, waxaynu samaynay gantaallo, taangiyo iyo maraakiib, ayuu yidhi Trump oo ka hadlayey isu soo bax. Khubradu waxay la yaabtay hadalka Trump iyo sida ay ugu suurtageli karto qorshaha uu ku doonayo inuu hawada sare ugu adeegsado taangiyo. Ruushka ayaa horey u lahaa ciidanka hawada sare, balse dhowaan ayuu la mideeyey ciidankiisa cirka. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu 2007-dii tijaabiyey gantaal dhulka laga ganayo oo soo ridi kara dayax gacmeedyada. Washington iyo Moscow ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhex qarxay goor hore dagaal cusub oo qabow. Sidoo kale Washington iyo Beijing waxaa u dhexeeya dagaal aan qarsoonayn oo xagga ganacsiga ah. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu isbeddel siyaasadeed ka sameeyo Iiraan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sidaa ka sheegay hadal uu ka jeediyey telefishinka qaranka. Wuxuu sheegay Maraykanku adeegsanaya dagaal maskaxeed iyo mid maaliyadeed inuu doonayo inuu isbeddel siyaasadeed ka sameeyo Iiraan. Ruuxaani ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu rabo inuu dhimo sharciyadda nidaamkooda si uu ugu dambeynta meesha uga saaro oo isbeddel siyaasadeed cusub dalka uga hirgeliyo. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareertay markii madaxweyne Trump uu ka baxay bishii May heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan horey ula gashay quudaha dunida. Heshiiskaas oo Iiraan la gashay Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub wuxuu ku waajibinayay Iiraan inay dhinto bacriminta macdanta uraniumka, taas beddelkeeda laga qaado cunaqabateynta. Iiraan ayaa loo ogolaaday inay saliideeda u dhoofiso suuqyada dunida. Sidoo kale waxaa loo fasaxay in ka badan 100 bilyan oo dollar oo bankiyada adduunka kaga xanibnaa.
Trump ayaa saaray cunaqabatayn cusub Iiraan, iyadoo la filayo bisha 11aad inuu dhaqangeliyo wareeggii labaad ee cunaqabataynta, taasoo uu ku beegsan doono dhammaan shirkadaha shisheeye ee ka howlgala Iiraan. Maraykanku wuxuu ku hanjabay inuu joojin doono gebi ahaanba shidaalka Iiraan u dhoofiso adduunka, halka Tahraan ay ku hanjabtay inay xiri doonto gacanka Hormus oo ay marto saliidda ugu badan ee Sacuudigu dhoofiyo, si ay ugu aargoosato Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa warkaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Col oo idinku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.